In dhawaalaba waxa uu muran ka taagnaa hanaanka doorashada iyo dastuurka lagu salaynayo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa u arka in wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada dowladda dhexe ay waddo uu yahay mid dowladdu ay ku doonayso inay iyadu qaabayso doorashada soo socota oo ay u arkaan mid aan dhexdhexaad noqon karin. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay dhici doonto doorasho deegaan, iyadoo kadibna la qaban doono doorashadii madaxtinimada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa bahda suxufiyiinta oo xilli kooban oo notice aan siina maanta noo yimid.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo VOA-du la hadashay ayaan weydiiyey suuragalnimada doorasho in Soomaaliya ay xilligan ka dhici karto.
Ujeedadeennana waxa waaye maanta inaan warbixin guud idinka siino wixii noo qabsoomay muddadii. Annagu waxaan aragnay in bishii Juun aan ku qaban karno wax walba. Weliba waxaan jecelnahay hadday suuragalta inaan ka soo hormarino haddii raalli ka dhigo, waayo diiwaangelinta ururadoo kale xawliya ku socotaa, shuruudahooda inta badan buuxiskoodaa socda. Diiwaangelinta shacbiga oo dadweynaha Soomaaliyeed ilaa 4 milyan oo qof baan rabnaa inaan diiwaangelino marka ugu horeysa. Fariimaha noo soo dhacaya, tusaale ahaan annaga guddiga commissionerskii wafdi ka socda ahoo baa waxay kala aadeen magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wafdi kaloo ballaaran waxay aadi doonaa SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Wafuud badan aan dirnay, meel walba oon tagnayna kulle media waa ka aragtay, dadka ay la soo shireen aaday u soo dhaweeyeen 100%.
Nidaamka doorasho ee muddada soo socday ee dalka Soomaaliya waxay dad badani u arkaan inuu ahaa mid u baahan in laga gudbo oo lahaa daldaloolo badan, islamarkaana aanan dalka hore u sii wadaynin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan weydiiyey sida uu u arko in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Doorasho horta in la qabto waa wax fiican oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabi lahaayeen runtii in ay dadku ay ayagu awood u yeeshaan inay doortaan dadka madaxdooda ah. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay guddigan iyo sharciyada uu ku dhisan yahay, ama sharciga doorashada ama sharciga xisbiyada ama sharciga guddiga ku dhisan yahay naftiisa oo dhan, waxaa aasaas u ah dastuurkii la bedelay oo annaga aan aaminsanahay in si hal dhinaca lagu bedelay oo madaxweynaha uu bedeshay. Marka annaga doodeena hadda doorasho inay dhacday inaysan dhicin la qabana in la qabana maaha, laakiin waxa waaye dastuurkii markii hore la bedelay, dastuur la bedelo oon la isku raacsanay inaana ku dhisan yihiin sharciyada doorashooyinka oo idil, ama sharciga guddiga ha ahaado ama kan xisbigiyada ama ka doorashada ha ahaado. Saas daraaddeed annaga waxaan aaminsannahay marka hore dadka Soomaaliya wixii heshiis ku ahaayeen oo dastuurka ahay ee la bedelay in horta marka hore meeshiisii lagu celiyo oo dastuurkii la isku raacsanaa 2012kii looga baxay kumeelgaarka ay dadka Soomaaliyeed ogaayeen in kaas horta loo noqdaan annaga aaminsanahay. Markaasaa laga heshii karaa doorasho qaabkii ku dhacaysay siday ku dhacayso.
Qabashada doorasho markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano ka dhacda dalka waa mid ay dad badani u arkaan inay u baahan tahay howl adag, diyaargarow iyo dhaqaale. Sidoo kale ogolaanshaha iyo heshiiska saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa iyana ah mid u baahan in ay jirto. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ayaan weydiiyey sida uu u arko in xilligan doorasho la qaban karo iyo awoodda dowladdu u leedahay arrintaasi.
Horta doorasho in la qabto waa lagu qasban yahay, oo xilliga baarlamaanka iyo madaxtooyada federaalka iyo aqalka sare waxaa ka haray ilaa May 2026-da. Marka kow, doorasho in la qabto waa lagu qasban yahay. Labo, doorasho soo la qabto waxyaabo badanaa ku xiran, dhaqaale leh, farsamo leh, wakti leh. Haddii marka mid iska dee macmila la qabanayana, Africa maalin walba doorasha ka dhacda, qof la leeyahay 94%, 96% buu helay. Haddii doorasho Soomaaliya ku habboon la rabo in la qabtana, waktina hadda waa la haystaa, haddii loo baahdana waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa daruuriya in doorashadu ay tahay doorasho cadaalada, laisla ogol yahay. Haddii cadaalad noqon weydo ama aan la isla ogolayn, lababa waa suuragal: in laysku qabsado oo ay wax walba dib u dhacaan, iyo in dadka intii la faramaroojiyo haddana cillado badan ka yimaadaan oo kalsooni darri leh, dowladnimada waxyeelaysa leh. Marka waktina waa la hayaa, waktiguna waa yaryahay, aad buu yaryahay, oo hadda ilaa 18 bilood baa loo baahan yahay, sanad iyo 6 bilood baa loo baahan yahay. Laakiin hadda waddada hadda lagu socdo oo guddigan la doortay iyo dowladdu ay wax ku wadaan waa mid un hal dhinac ka socota maahane, Siyaasiyiin badan oo doorashada daneynaya Xamar joogaa diidan, laba maamul goboleed ugu yaraan iyo Khaatimo taageeradooda lama hayo. Marka waxyaaba badan baa isku dhex jira, laakiin waa la toosin karaa haddii rabo in la toosiyo.
Balse guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in guddigu uu guddoomiyaha u yahay uu qaban doono doorasho loo dhan yahay.
Annaga horta independent aan nahay, dastuurkeena ku qoranta inaan nahay guddi madax bannaan oo doorashada qaranka Soomaaliyeed. Press conference sida aan qabnana waa ka sheegnay. Waxaana good news ah inaan dadkaas siyaasiyiinta badankooda aan telefoon kula hadlay, qaarkood aan la kulmay, runtii aad u soo dhaweeyeen, qaarkoodna waxay ii ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan xisbiyada tartanka qayb ka qaata insha Allahu tacaala. Qaar kale waa ii dhiman yihiin, waa run, laakiin siyaasiyiin dalkan soo xukumay oo madax ka soo noqda ugu sarreysa ah waa la xiriiray, aadaan maaragta ugu qanacsanahay uguna rajeynaya inay kusoo biiraan doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Saddexdaa xisbiyaan noqonaya, saddexda xisbiyo dalku leeyahay. Waxaan bilaabi doonaa inaan qabano stateskii electionkooda base of xisbiyadaas lagu galo. Kadib waxaan geli doonaa xisbigeena doorashadii weynada federaalka ahayd, kaasna waxaan ku geli doonaa xisbiyada insha Allahu tacaala. Ee dalku waddadaas u jihaystay.
Dad badan ayaa dura nidaamka doorashooyinka dalka soo maray iyo dib ugu laabashada teendhada Afisyooni oo inta badan lagu doorto madaxweynaha. Dowladdii ka horreysay dowladda hadda jirta ayaa kadib markii ay muddo ku adkaysanaysay doorasho qof iyo cod ah, waxay markii dambe dib ugu laabatay hanaankii hore, iyadoo lagu soo doortay teendhada Afisyooni madaxweynaha hadda xilka haya.
Wareejiyey inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon.
Haddaba in mar kale loo laabto teendhada xal ma tahay? Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Horta teendhada waa uu la fool xumeeyey. Horta waa baarlamaankii Soomaaliya. Soomaaliya markay ugu xasiloonida badneed 1960kii xorriyadda ay qaadatay ilaa iyo 69kii, laba doorasho dhacday baarlamaanka unbaa madaxweyneyaasha doortay. Runtii wuxuu ahaa jirana waxa ugu muhiimsan sharciyadda siiya doorashada madaxweyne ahaa jirtay. Waa la socotaaho labadaas doorasho waa doorasho nadiifa ma ahayn, inkastay dadka soo doorteen xisbiyada ku tartamayeen, dadkana shacabkana ay soo dooranayeen xildhibaanada. Mid wood khasaara loo bixiyo waaba tii aad iyo aad loo dhaco la isku dilay, laakiin laguma murmin doorashadii madaxweynaha oo saddex wareeg gashay laguma murmin. Annaga marka waxaan aaminsannahayba baarlamaanka inuu madaxweynaha doorto waa xasiloonida Soomaaliya horta ku jirta. Kow, dadka Soomaaliyeed hadda waxa isku xira keliyana waa baarlamaankaas. Ciidan la isku keen xira ma jiro, civil servant naga dhexeeya ma jiro, garsoor naga dhexeeya ma jiro, xataa lacag naga dhexeysa ma jirto. Wax sovereigntigeena matali karoo naga dhexeeya oo qofka Raas Caseeri jooga iyo Raas Kambooni jooga oo ku abtirsada horta baarlamaankaasaa ka jiro. Marka inuu baarlamaanka madaxweynaha doorto, madaxweynaha naftiisa sharciyadu waxay siinaysaa ah inuu dadka Soomaaliyeed dhan matalo oo adduunka ku hortago sidaas. Marka annaga maba aaminsaninba horta teendho dheh ama iskool buluusiya dheh ama baarlamaanka dheh, horta wax dooranayo waa baarlamaankii. Saas daraaddeed u aaminsanahay taas inay fundamental tahay, laga maarmaan tahay. Waxa kaloo laga wada hadli kara waxaa waaye doorashooyinkii soo dhacay maya ma fiicnaaye, maya ma fiicnayn, sidee loo horumari karaa, improvement loogu sameyn karaa, in laga wada hadlay u baahan tahay. Heshiis siyaasadeeda kow ah. Heshiis siyaasadeedna waxaa asaas u ah dastuurkii la isku raacsanaa in uu jiro. Falastiinay dalka hadda laba dastuur uu leeyahay: dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza iyo dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay 2012kii. Hadda haddaad fiiriso dastuurka dalka yaalla oo faafsan oo dadka dhan ay og yihiin, waa dastuurkii 2012kii waaye. Sharciyadan iyo doorashooyinkan waxaan oo dhanna waxay ku dhisan yihiin dastuurkaasi, dastuur la bedelay ku dhisan yihiin. Waa midda labaad intaas dheer waxay tahay doorashoo dhan waa taqaanaa dal federaala joogta oo Maraykan la yidhaahdo, doorashada dowlad goboleedka iyo localka ee dowladaha hoose waxaa iska leh dowlad goboleedka iska leh. Meeshan waxaa taal in la yidhaahdo hal guddiya wuxuu qabanaa doorashadii degmooyinka, tii gobolka, tii federaalka. Adduunka waddan federaal saas u shaqeeyan horta ma jiro. Saddex, doorashoo dhan waxay u baahan tahay waxa la yidhaha level playing field. Level playing field maxaa waaye? Garoonka in loo siman yahay.
Safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Carab ayaa VOA-da u sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhici doonto, dowladdiisuna ay ka go'an tahay meelmarinteeda.
Aad iyo aad ayaan u aaminsanahay in doorasho dalkan ay ka dhici doonto. Aad iyo aad ayaan u aaminsanahay in doorashadaas ay noqon doonto mid ay dadka Soomaaliyeed isla ogol yihiin. Guddiga doorashadana waxay sheegeen inay dhegeysan doonaan talooyinka iyo tabashooyinka mucaaradka ama dadka u hanqaltaagahaya inay musharaxiin madaxweyneyaal noqdaan. Dabcan dalkeenu doorashooyin dadban ayuu in muddaa kusoo jiray, doorashadaasna waa laga daalay. Dadka haddii aan awoodda loo celin, Oo aan dadku aysan madaxdooda inay doortaan aanan loo siinin xaq dastuurina waaba u leeyihiin, dabcan dowladda ay rabaan ma dhisan doonaan, mana heli karaan, lamana xisaabtami karaan.
Haddaba iyadoo ay jiraan culaysyadaasi iyo cabsida iyo weliba kalsooni darrada ay qabaan siyaasiyiinta qaar iyo maqnaanshiyaha maamul goboleedyada qaar ka mid ah, maxay dowladdu madaxa ku haysaa? Doorasho sidee ah ayaase xilligan suuragal ah? Waa kan Cabdirashiid Khaliif.
Hadda qofka ay u badan tahay inuu doorashadan runtii riixayo madaxweynaha weeye. Haddana guddigiibaa u dhisay baa maalmahan bilaabay inay hadlaan oo aragtidooda soo bandhigaan oo dadka ay sukaansadaan oo dadka ku yiraahdaan doorasho fiican baan qabanayna, hana la aamino. Laakiin runtii haddii la fiiriyo waxyaaba badan oo dowladdu hadda ay istiri waa qabanayna, oo haddii loo fiiriyo ama dagaalka Al-Shabaab ha noqoto ama arrinta Itoobiya ha noqoto ama xataa ha noqoto maxaa la yirahdaa maamul goboleedyada sida loo manage gareynayo ama Jubbaland, waxyaaba badan oo dowladdu ay tiri waa qabanayaa, sidii la filayo horta kuma dhammaan. Kala jiireyn badan baa dhacday. Marka waxaa la iska aaminsan yahay markii waqtigu sii dhowaado oo May 15-keeda 2026 loo sii dhowaado, waxaa soo badan doona dowladdu inay ku khasbanaato inay la tashi samayso oo dadka talada wax ka siiso, sababtoo ah Soomaaliya ama Puntland ama Somaliland ama Muqdisho dheh, mar kasta oo qof siyaasiya damco inuu doorashada runtii isaga dadka faramaroojiyo ama indhaha u shito, mar kasta asaga unbay ahayd qofkii kala jiireynayay. Marka Xamar hadda waxaa mid madaxweynaha iyo tiimkiisa waqti badan baa u haray, sanad iyo xoogaa. Marka qof kasta ishuu ka laabanayaayo hadda lagulama dhegana, laakiin markii sanad ka yar ay harto waxaa bilaabanaysa in buuqu bato iyo hadalka iyo hadalhaynta. Dareenkuna waxaa weeye sida waxyaaba horeba ay dowladdu sidii filaysa aysan u noqon, ama dowladihii ka horreeyey ama ha noqoto maxaa la dhahaa tii Farmaajo ama Xasan Sheekhi ka horreeyey ama xataa Cabdullaahi Yuusuf, qof kastoo siyaasiya isagoo marka hore indhaha shidanhaya baa waqtigu ku dhammaadaa, kadibna waxay noqotaa in dee xaal mastuur iyo see wax yeeli karnaa in la yidhaahdo. Marka dareenka hadda Muqdisho yaala waxaa weeye madaxweynaha aakhirka inuu ku khasbanaan doono inuu dadka talada wax ka siiyo oo doorashada isla ogolyahay sameeyo, sababtoo haddii lagu mudaharaado, haddii buuq bilowdo, waxaa markaas usoo horaanaysa inuu dad dilo, xabad ku furo haddii mudaharaad lagu sameeyo. Markaa dad dishidna waxaa sii xumaanaya legitimacy-gaaga waa sii xumaanaya. Marka nin raba dal dimuqraadiya inuu maamulo, welibana Xasan Sheekh oo kale oo muddo badan ka hadlahayey Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa, ama sidiisaba nin bulshada rayidka ka yimid oo aan dhib iyo dagaal iyo qajaca lagu aqoon, uma fududaanayso inuu dad dhan oo tiro badan oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo maamul goboleedyo leh inuu doorasho aysan rabin keligiis uu isku adaadiyo, ma fududaan doonto. Marka waxaa la is leeyahay markii odag waqtigiisu soo dhammaado, sanad yar kadib ka harto, markaasuu bilaabi doonaa inuu soo fadhiisto yiraahdo maxaa tala ah.
Siyaasiyiinta Soomaaliya waxay walaac ka muujinayaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhici kara, waxayna u arkaan inta aan doorasho la aadin bal in la isku afgarto dhowr arrimood oo taagan. Waxaana madaxda xisbiyada qaar ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorashada soo socota oo ay u arkaan mid aanba suuragal ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan weydiiyey in xisbigiisa Wadajir uu diyaar u yahay inuu doorasho ka qayb galo haddii ay doorasho dhacayso.
Annaga doorasho waxaan rabnaa marka hore dastuurkii horta laysku raacsanaa in sal looga dhigo sharciyada dhan, guddigana loo soo xulo si maaragtay daahfurnaan ay ku jirto oo lamid a sidii guddigii hore madaxa bannaanaa lagu xulay. Fiiri, guddigii hore ee madaxa bannaanaa integritigiisa ama hufnaantiisa su'aal kuma jirin, ee waxaa su'aal ku jiray waxa waa uu qabanaa leeyahay heshiis laga ahayn, sababtoo ah wuxuu ku yimid weliba madaxweynahan hadda jooga xilkiisiyaa lagu xulay, ogow Falastiini, laakiin muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid vetting iyo process dheer uu ku yimid oo la isku wada raacsan yahay, ilaa baarlamaanka qof qof ugu codeeyey, labada qof oo tartamaysana ay ku tartameen baarlamaanka gudihiisa. Laakiin kan waa mid gacan ku rumisa, madaxweynaha uu soo xushay, asagana uu yahay ninka ka arrimiyo maamulo, asaa u taliya guddigan.
Wakhtiga ayaa ah mashaakilka ugu adag ee hadda taagan marka la eego khilaafyada jira, xaaladaha amni ee deegaanada qaar, dhaqaalaha iyo farsamadaba. Balse guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in muddada ay haystaan ay ku qaban karaan doorashooyinka golaha deegaanka, tan heer gobol iyo tan madaxweyneba. Soomaaliya Dowlad walba sanadka ugu dambeeya waxay lugaha la gashaa khilaaf iyo isjiijiid, sida lagu soo arkay dowladihii dalka soo maray 20kii sanee la soo dhaafay, waxaana dadka ka faallooda siyaasadda ay saadaalinayaan in xilliganna aysan ka duwanaan doonin wakhtiyadii la soo maray.